Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Alxamdulilah, anakoo nabadaan isku soo laabanay. Waxaan rajeynaa idinkan inaa nabad qabtiin. Alxamdulilah, Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Ramadaan wuu baxay, waxyaraa nooga dhiman, wax la tirinaysaan waay. Ilaahay kuwii ka faa'iidaystay Allah naga dhigo, insha Allah. Dembigiinana Allah iska dhaafo, kii waalidiintiina, kii intii islaam ee dembigooda Allah iska dhaafo. Maasha Allah, afurka qeyb kamid aan rabaa inaan idinla wadaago. Sambuuskaanaan rabaa, insha Allah. Sambuuska afurka ama soonka 15-ka beri waan diyaarsaday ani inta soonka la gaarinbo aan sameeyey. Marka kan insha Allah codsi waaye, wakaas. Raalli ahaadee walaashin, ma aqaan dhuunta wax u fadhiya. 2 koob buraan sameysanaynaa, saa ujeediin. 2 koob buraan kusoo shubay, saliid hal qaanda saliid camal aan kusoo daray, wax yar cusbo iyo biyo. Intaas ugu kooban yahay cajiinkan. Si fiican aan iskusoo dhexgeliyey, xoogaaga dhan yaa ku cajimaan ku dhahay. Marka saana soo kuuskuusa, insha Allah. Inta qeyb noqotana waa arkeynaa. Labada koob tuumaaja noqonayaan intaasoo xabo. Family qarowta ama family weyn hadaa tahay way ku filan tahay, family yar hadaa tahayna hal kooba kugu filan. Marka intaanan kasoo dhigay, qeyb waxaan ka dhigay qeybta ugu horeysa laba xabo, qeybta kasoo xigtay saddex xabo, qeybta ugu dambeysana waxaan ka dhigay afar xabo. Marka taa jeceshahay adi waaye, inta awoodidaa sameysanaysaa. Haddii afarta aa ka bixi kartid waa sameyneysaa, hal mar aas korsaareysaa ku dhahay, waa hal mar ka dhufo ka dhaqaaq waaye. Howl fududeentana taasaa aa kuu fudud. Marka waxaan jeclaystay saddexda nooc inaa idin tuso. Micnaha waa u sameysan kartaa, laakiin waxaa la rabaa inaa labada xabo markay yihiin labada cajiin iskor saareysid, saa u fidinaysid maana si kan kalena waa kasii jilcinaysaa. Waxaa ka jilcinaysaa, waxaan ka wadaa alwaaxda aa ku fidinaysid aad ma ugu dhuujinaysid ama aad ma ugu taagsanaysid. Si tartiib adi gacantaada le ha iska saarnaata mooye, ha ku taagsanin, xooggaaga ha saarin. Mar walbana bur isticmaal. Burka waxaa kuu fududeynaa cajiinka inuu kuu socdo, laakiin haddaadan bur ku shubin, cajiinkii dhulkuu kaaga dhigaa ama kashuu kaaga soo dhigaa, marka ma soconaayo. Kasha koraan u hayaa ma ahane xoogayga masaarooyo. Marka saas inaad sameysidaa la rabaa. Saddex xab haddaa iskorsaartidna, haddana sidii si ka waxaysana u fidinaysaa, oo micnaha waa kasii gacantaada xooggaaga waa kasii fududeynaysaa. Afar hadday tahay saas camal, marka way dhib badan tahay afarta iyo shanta iyo saddexda iyo. Marka labada xaba yaa ku bilaaba idin dhihi lahaa inta sambuuska hadda ku cusub ama ay rabto inay barato fooliyada aan dhehe. Marka waa kaas, labadii xaba saanay kasoo baxeen. Qeybta saddexda xabaan galaynaa, insha Allah. Maasha Allah, bac yaroo khafiifa ku xiranaysaa. Saddexdii xabana waa kaas, waan soo fidiyey. Marka isla wejigii aan soo maraynaa, buraan ku shubay, saliidaan ku daray. Marka ayaga dhan saasaan yeelay saddexda xabo. Midan kale waxyar buraan marinaa, maxaa yeelay midan kale aan korsaari rabo saliid fiican aan soo mariyey. Waa kaas, si fiican u jameyneysaa, waxyaraa fidinaysaa, geesaha sameysaa, haddana waa ka kala dheeraanayaan. Marka haddii sidiis le ku wadidna, foolin yariisay noqonay, foolin weynay noqonay. Marka waxaa fiican geesaha inaad santid mar walbaba, dhinac dhinac aa u gadisida la rabaa. Mar walba aa gadisidna bur yara ku shubeysaa, bur yara ku shubeysaa. Dadaa jiro oo saliid ay ku fidayaan. Marka saliid waxaa ka fudud burkaa ka fudud, maasha Allah. Waa kaas saddexdii xabo. Bur haddaa ku shubtid asaaba iska soconaaba cajiinka, adoo ku taagsanin, adoo xoog a u fidinin, maasha Allah. Marka haddaa xoog u fidisid, waxay noqonaysaa foolida dhinacna khafiifay noqonay, dhinacna culeysay kaa noqonay. Marka hal foolin culeys, hal foolina khafiif, marmar waxba ma taraysabo.
Marka wakaa saddexdii xabana saanaa soo fidinay, say kusoo bixisa arkeynaa insha Allah. Geedkan aa ujeediin mindida beel laakiin bambeerada oo miiska igu fidsanaa aan ka ilaalinayo mindida. Waxaan isdhawayaa may kaaga fakataale. Saddexdii xabaan soo kululeeyey. Marka waa kaas saanay kusoo baxday. Saddexda xababo culays ahaan isku mid waaye. Marka saasa la rabaa inay noqoto, maana mida dhexda ku jirto khafiif zaa-id aynaysan noqonin, labada kalena culays aysan kaa noqonin. Markaa fidinaysiin gacanta kor ugu qaada, kasha ku adkeynina, xoogin dhan ha saarina. Mujadiin saddexdaba culeyskooda isku mid waaye, maasha Allah. Marka qeybtii kale haddana aadinaa oo afartii xabaan soo fidiyey, waan soo korsaaray isla sidii aan kasoo dhigay. Micnaha waan soo fidiyey kow, saliidii buraan soo mariyey, kadib waan soo fidiyey, waan soo kululeeyey. Marka intaas isku mid waan dhahay. Fooliyad haddana say noqoto tus walaalahaaga. Afartii fooliyad aan iskorsaaray waaye, waa ujeediin, tii saddexda xaba camal waaye. Kow, labo, saddex, afar, waa kaas. Marka inaad ka faa'iideysateen aan rajeynaa insha Allah. Raalli ahaaday, carabka iga weynaa maleynaa, erayada qaarkood ma aqaan, carabkay mabgalaanbo, si qaab darna u dhahaa. Meeshan waxaa igu jiro, saa ujeediin, hilib aan soo kariyey iyo basal aan isku soo daray, toon iyo kamsar aan shiiday, haddana waan ku daraa insha Allah. Wixii carfisi iyo dhanaan kala dhimana waan kusoo daraa. Marka foolyadii qudaartii lagu shubi lahaa waaye. Intii kale kusoo darsanaynaa maraq digaag iyo xawaaji waaye. Intaana waxyar soo kululeynaa, waa isku soo gedgedinaa, kadibna markaas foolyadeena soo laalaabanaynaa. Laalaabkana muhiim waaye laalaabka, maxaa yeelay geesaha si fiican inaa uga xirtida la rabaa. Bur oo jaleece ama adeegna ahayn, jaleecna ahayn aa marinaysaa, kadib geesahaasaa la rabaa marka inaad si fiican aa uga xirtid, maxaa yeelay geesaha hadduu kaaga furmo sambuuskaaga dalac bilaashuu noqonaa, maxaa yeelay saliidia dhexda ku galaysa moo. Marka cunistiisa hadhow ma wanaagsanaanayso, ama saliidii dhexda ka gashay asi dhan saliiduu noqonaa, laabjeexa ka qaadaysaa asi dhanbo. Wakaas, maasha Allah, saanaan soo laalaabay, hal iyo laba idin tusay, haddii asi dhan idin tusaan dhaho waqtigii aan ugu dhammaanayo. Wakaas marka insha Allah afurkariyo waan galay. Kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa walaalaa dhammaantiin meel kastaa joogtiin. Videogan like noo saara, channelkiina haddii subscribe ku haynana subscribe noo saar.